Talaal ka dhan ah caabuqa COVID-19 ayaa laga bilaabay ismaamulka Wajeer, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo waaxda caafimaadka iyo hay-adaha ammaanka shaqaalahooda. Warkani waxaa ismaamulka Wajeer inooga soo diray Maxamed Shaafac Anko.
Waxaa maanta magaalada Wajeer laga bilaabay talaalka cudurka koronaha oo shalay dowladda ismaamulka Wajeer lagu wareejiyey. Daawooyinkan oo gaaraya ilaa iyo 6000 ayaa lagu talagalay howlwadeennada caafimaadka. Waxaa sidoo kale talaalka ka faa'iidaysan doonaa shakhsiyaadka bixiya adeegyada muhiimka sida macallimiinta, ciidamada qeybahooda kala duwan iyo saraakiisha waaxda socdaalka.
Maxamed Cabdille oo u xil saaran qaybta public health Wajir East. Maanta meeshan waxaan iskugu imaadnay in xaraga laga jara tallaalka cudurka COVID-19 oo safmarka koronaha loo aqaano. Wax badan baa cudurkaas dadka aa saameeyey, wax badana maarata la raaday daawo, wax kasta la raaday. Maanta waxaan nasiib ku leenahay marka in tallaalkii la helay oo maanta tallaalka Wajeer la keenay oo maanta xaraga laga jaray isticmaalka tallaalka looga hortagayo cudurka coronavirus. Tallaalkan dowladdu waxay ku bixinaysaa maarata koox koox ama qayb qayb. Qaybta u horeysa waxaa iskale takhtariinta iyo macallimiinta iyo askarta noocay noqotaba. Sababtan waxaa looga talagelay dadkan waa dad la xiriiro maalin kasta, shaqadooda ay ku xiran tahay dadweynaha. Takhtarka maanta 100 ruux arkaya, macalinka waxaa usoo fadhiisin 100 caruur ah, askarigiisa oo koto waay. Marka dadka lagu bilaabay oo dowladda ay dhahda frontliners waxaa waaye waa saddexdan ruux oo looga talagalay. Kadib bish toddobaad marka la gaarana shicibka baa maarata ka faa'iidaysanaya oo loo kubaalaya insha Allah. Maanta laynka waa dheeraay, dad badan baa iskeenay, takhtariinta kulli laynka bay soo gashay. Sababtan waxaa waaye dadka waxay aaminsan yihiin baash inay maarata ay faacneen, war badan baa laga bixinayaa, idaaca badan ka socoto, laakiin takhtariinta maanta waxay dhaheen anakoo soo akhrisanay oo khibrad u leh takhtarnimada oo u horeeyay directorha health Wajeer Dr. Dair Somo iyo ugu yaraan shan dhakhtar oo kulligood line bay soo galeen, waa la talaalay. Takhtariinta kale ku xigti. Waxaa kaloo la talaalay maanta chief officer public health and sanitation Mr. Eno, waxaa la talaalay DC-ga Wajeer Mr. Omari. Dadka hadda la talaalay waxay marayeen taqriiban 20 iyo dhowr ay marahayaan, listina weli way dheer tahay. Hadda dadku waa maarata way sina isdirahayaan, hadda la soo kordhamahaya. Marka in dadweynaha waxaan u sheegaynaa in tallaalkaas bilowday, laakiin la siinayo saddexda kooxood oon sheegnay takhtariin.
Shakhsiyaadkan ka faa'iidaysanaya fursadda ayaa sidoo kale loogu baaqay inay xitaa haddii ay talaalka qaataan weli u hoggaansamaan talooyinka laga hortagayo faafitaanka cudurka.
Laakiin inkastoo talaalka haddaad qaadato naftikeeda, ma ahan inaad iska ilowdo waxyaalaha ka hortagga la samayn jiray oo sida maaska xirashadiisa iyo dadka meelaha bulshada iskugu imaanaya oo laga fogaado, oo marka iyada sida iyada in la sameeyo.
Masarkii waxaan kulli waa wadanaysaa, laakiin waa difaac kuu kordhinaya dadaalkaada, wax kugu sii daraya waay. Laakiin ma aha talaalaan qaatay marka maask waan tuuraa iyo dadkaan dhex gala, wax ma jiraan. Wixii awal la hagaajinay oo COVID-19 looga hortagaya sidii looga hortagaya, maaskaa la xiranaa, buuxbuuxa laga dheeraanaya, gacmo dhaqashadii, wixii kulli nidaamkiisa u maraysa. Laakiin tan waxaa waay waa faa'iido kordhiina ah oo lagu kordhinayo dadka.
Si kastaba waxaa tan iyo Isniinta ismaamulada waddanka ka socda bixinta talaalka ka dhanka cudurka COVID-19. Maxamed Shaaficanko, RTN, ismaamulka Wajeer.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.